Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka oo caawa weeraro duqeymaha ku qaaday Iiraan, saacada kadib markii Trump uu si adag uga hadlay weerar uu sheegay Iiraan inay ku qaaday markab gooshayey marinka Hormuus. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo ka hadlay weerarkan ay qaadeen, iyagoo galay feejignaan iyo heegan, waxaana jirta cabsi weyn oo laga qabo Iiraan inay qaaddo weeraro jawaab u ah. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen weerarkan. Waxay sheegeen in ay ka hortageen ayna fashiliyeen, islamarkaasna ay dib u laabteen ciidamadii iyo aaladihii weerarkan lagu adeegsaday, iyagoo sheegaya jawaab la'aan inaysan arrintan noqon doonin. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa caawa Bariga Dhexe ah. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Lubnaan iyo Israa'iil oo dagaal uusan u dhaxayn oo kala saxiixday heshiis. Netanyahu oo ku tilmaamay heshiiskan Maraykanku garhayeenka uu ka yahay dharbaaxa Iiraan ku dhacday. Laakiin qaar ka mid ah xildhibaanada Lubnaan ee Xisbullah ka soo gala baarlamaanka Iiraan, waa baarlamaanka Lubnaan, ayaa heshiiskan si adag uga hor yimid. Barnaamijkan caawa waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay xaaladan Bariga Dhexe iminka ka soo korortay iyo wararka degdega ee iska soo daba dhacaya. Intaanan u gudbin warka la xiriira weerarkan caawa ka dhacay waddanka Iiraan, waxaynu ka hormaraynaa heshiis ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Lubnaan oo dagaal uusan u dhaxayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee murahan haddii aynu eegno, Lubnaan iyo Israa'iil ayaa galabtay kala saxiixday heshiis kadib shan wareeg oo wadahadalla ah, kuwaasi oo 4tii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, iyadoo dowladda Trumpna ay dhexdhexaadinaysay qolyahani. Heshiiskan ayaa loo arkaa horumar diblomaasiyadeed oo muhiim ah, waxaana la sheegay inuu dhigayo saldhig loogu gogol xaarayo heshiis nabadeed oo mustaqbalka dhex mara Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lasoo afjiro joogitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan, islamarkaasna dib loo soo celiyo madax bannaanida dhuleed ee dalkaasi. Inkastoo faahfaahinta heshiiskan aan si rasmi ah loo shaacin, shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in heshiiska uu qeexayo tillaabooyin degdeg ah oo labada dhinac ay kala fulin doonaan, kuwaasi oo la xiriira dhulka. Sida ku cad warbixinta, Israa'iil waxay sii haysan doontaa wax ay ugu yeerto aagga amniga ee gudaha xadka Lubnaan ilaa hubka laga dhigo ururka Xisbullah iyo inta laga xaqiijinayo inaysan jirin khatar ka imaanaysa dhulka Lubnaan. Heshiiska ayaa sidoo kale dhigaya in la bilaabo laba qorshe oo tijaabo ah, kuwaasi oo ciidamada Israa'iil uga baxayaan laba goobood oo ay hadda gacanta ku hayaan, halkaas oo ciidamada Lubnaan lagu bedeli doono kuwa Israa'iil. Ilo rasmi ah oo reer Lubnaan ah ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in bixitaanka labada goobood loo fulin doono jadwal isdaba joog ah, kaas oo hordhac u noqon doona bixitaan buuxa oo Israa'iil mustaqbalka ay ka samayso koonfurta Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa heshiiska ku tilmaamay guul weyn oo u soo hoyatay Israa'iil. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay sii joogi doonto waxa ugu yeeray aagga ammaanka ilaa Xisbullah hubka laga dhigo, isagoo ku tilmaamay heshiiska dharbaaxo weyn oo ku dhacday Iiraan, waa si hadalka u yiriye, islamarkaasna in heshiiskan uu caddaynayo in Iiraan iyo Xisbullah aysan door ku yeelan doonin mustaqbalka Lubnaan. Netanyahu wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil aysan ogolaan doonin in shacabka Lubnaan ama Xisbullah ay dib ugu soo laabtaan deegaanada ay maamusho ee aagga ammaanka ugu yeeray. Dhanka kale, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in shacabka Lubnaan ay mudan yihiin inay ku noolaadaan nabad iyo amni. Isagoo ka hadlayey munaasabadda saxiixa heshiiska, Rubio waxa uu yidhi heshiisku waa bilowga bilowga, isagoo xusay in weli ay jirto waddo dheer oo loo maro ka hor inta aan la gaarin.
Nabad buuxda oo dhex marta Bayruut iyo Talaabiib. Isla wararkan, ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay in heshiiska ujeeddadiisu ay tahay in Israa'iil ay ka baxdo dhulka Lubnaan, islamarkaasna la soo celiyo madax bannaanida dowladda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda oo keliya ay leedahay awoodda go'aaminta arrimaha dagaalka iyo nabadda, isagoo xusay in waajibaadka Lubnaan ee heshiiskan ay ku jireen heshiiskii Daa'if. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ayaa wajahaya mucaaradad gudaha ah. Xasan Fadlallah oo ka tirsan garabka baarlamaanka ee Xisbullah ayaa ku eedeeyey dowladda Lubnaan inay samaynayso tanaasul bilaash ah oo dan u ah Israa'iil. Wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiska uu dhaawacayo madax bannaanida Lubnaan, islamarkaasna uu abuuri karo kala qaybsanaan siyaasadeed oo hor leh, isagoo ugu baaqay dowladda inay dib uga laabato heshiiska iyo go'aamada la xiriira. Waa hagaag. Haddaba arrinta la yaab kale waxa weeye, dowladda Lubnaan iyo Israa'iil isma dagaalsana. Heshiiskan adduunyadii o dhan baa ka hadlaysa, khubradii dagaalka iyo arrimaha xalinta khilaafaadka waxay leeyihiin waxaa la arki jiray taariikhda adduunka wax shaahid loo ahaa, wax sheeko lagu maqlay intaba, laba dhinac oo isdagaalsan in la heshiisiyo, laakiin laba dhinac oo aan dagaalamayn in la yidhahdo waa heshiiyeen, maxay taraysaa oo macnaha? Macnaheeda dowladda Lubnaan ma maamusho Xisbullah. Xisbullah waxay ka awood badan tahay ciidanka dowladda Lubnaan. Waxaa dagaalamaya waa Xisbullah iyo Israa'iil, oo maanta ugu dambeysay askar Israa'iiliina ayay dhaawac u geysteen, sida Israa'iil ay qiranayso. Bishan oo keliya khasaaraha Israa'iil soo gaaray ee dhimashada dhaawaca lama tirin karo, sida ay sheegayaan warbaahinta Lubnaan iyo kuwa Israa'iil iyo tan Carabta. Arrinta marka waxay leeyahay waa arrin jahwareerin ah, wax ka soconayaana ma jiraan. Hadda banaanbaxya waxay ka bilowdeen waddanka Lubnaan. Dad badan waxay leeyihiin Netanyahu markuu leeyahay ka bixi mayno koonfurta Lubnaan ilaa Xisbullah hubka laga dhigo, waa arrinta Gaza oo kale. Maalintii dagaalku joogsaday Marayka Gaza, dagaalamayaasha Xamaas waxay gacanta ku hayeen maxaabiis nool iyo kuwo meyd ah. Marayka Gaza waxay gacanta ku haysay Israa'iil 52%, Xamaas waxay gacanta ku haysay 42%. Maxaabiis bay gacanta ku hayeen oo sida ay doonaan ugu gurtamayeen. Waa la soo daayay kadib markii dhexdhexaadin la sameeyey. Laakiin hadda Israa'iil 60% ayay ku dhowdaha Marayka Gaza inay haysato, wayna ku soconaysaa. Netanyahu wuxuu leeyahay 70% ayaynu qabsanaynaa. Marka dad badan waxay leeyihiin marka Israa'iil ay leedahay ka bixi mayno koonfurta Lubnaan ilaa Xisbullah hubka laga dhigo, macnaheedu waxa weye marka dagaalkan ha iska socdo, ilaa meeshan waxaa qalinka ku duugay oo saxiixay caawa heshiiska laba dhinac oo aan dagaalamayn. Waa wax ku cusub baa la yidhi dagaalka. Ujeeddada marka maxay tahay? Waxaa la rabaa bacdamaa Iiraan ay ku dartay heshiiska Lubnaan oo qodobka koowaad uu yahay in la yidhaahdo Lubnaan heshiis baa laga sameeyey, Iiraan jooji waxa aad waddo adiga. Oo markaas dowladda Lubnaan oo madaxweyne Joseph Cawn iyo ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam ay yidhaahdaan annaga ka wakiila dadka reer Lubnaan. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay Shiicada waddanka u badan oo hubaysan oo Xisbullahi ah waa ka soo horjeedaan dagaalka, waa ka soo horjeedaan heshiiska, raalli ahaada. Marka waxaa leeyahay muxuu macnaa u sameynaya heshiiska Maraykanka? Marka waxaa leeyahay arrintan wuxuu ugu talagelayaa dhinaca marka la eego inuu mar uun ka dhex baxo arrintan. Israa'iil waa ka diiday inay ka baxda koonfurta Lubnaan, dagaal bay sii wadaa. Maanta ugu dambaysa laba qof baa dhintay Nabatiya. Iiraanna waxay leedahay haddii Israa'iil ay weerarto Lubnaan, annaguna gantaalaan ku garaacaynaa. Maraykanka marka qoortu ka xiran yahay arrintan. Marka waxay leeyahay waa arrin uu rabo inuu dabarka iyo seetada kaga baxsado, mise qorshahan waa qorshe weyn oo socda, arrinta Gaza oo kale, Iiraan inta lagu mashquulsan yahay, Israa'iil inay sii sikato Lubnaan, ku sii sikato Marayka Gaza, Daanta Galbeed, Laakiin sawirka guud uu yahay Iiraan iyo dagaalka, laakiin hoos hawl kale ay ka socoto. Dad badanoo khubarada ka mid ah sidaas ayay u dhigayaan. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waxba ka socon mayso marba haddii arrintan ay tahay arrin Xisbullah aysan raalli ka ahayn. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Hormuus ayaa waxaa la sheegayaa jasiirad ku taal Maraykanku inuu duqeeyey. Iiraan hadda ayay war soo saartay, waxay leedahay jawaab la'aan ma noqonaysa arrintani. Halkaas waxaa ku dhammaanaya heshiiska ayaa la leeyahay. Hadda waxaa leeyahay telefoonka waxaa qaatay ra-iisul wasaarihii Bakistan oo Iiraan la hadlaya oo leh ha jawaabin. Laakiin Iiraaniyiinta waxaa leeyahay telefoonadii bay dansadeenba. Caawa waa Bariga Dhexe. Macnaha qof haddii uu ku yidhaahdo xaalkaa ka warran oo aad tidhaahda xaalkayga waa Bariga Dhexe, war ma jiro. Xaalka Bariga Dhexe caawa Bariga Dhexe. Dagaalkii dib inuu u bilowdana waa dhici karta. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay inuu qaaday duqaymo militari oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaal gudaha Iiraan, isagoo sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen weerar diyaarado aan duuliyo lahayn lagu qaaday markab ganacsi xilli uu marayay marinka Hormuus. CENTCOM ayaa bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in dayuuradaha dagaalka Maraykanka caawa ay beegsadeen goobo lagu kaydinayay gantaalada iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, iyo sidoo kale xarumo raadaar oo ku yaal xeebaha dalkaasi. Duqaymahan ayaa yimid kadib markii Iiraan lagu eedeeyey inay shalay weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday daroon ay ku qaaday markabka xamuulka qaada ee MV Ever Lovely, kaas oo ku gooshayay calanka Singapore xilli uu ka baxayey marinka Hormuus uuna ku sii jeeday biyaha Cumaan. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa ku tilmaamay weerarkaasi mid si cad u jebinaya heshiiska rasaas joojinta, islamarkaasna khatar gelinaya xorriyadda isu socodka maraakiibta iyo amniga ganacsiga caalamiga ah ee mara marinbiyoodka Hormuuza. Taliska Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan isku dabaridka sugidda ammaanka maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaysa marinka Hormuus, waxaana uu xusay in ciidanka Maraykanku heegan buuxa ay ku jiri doonaan si loo xaqiijiyo hirgelinta iyo u hoggaansanaanta heshiiska lala galay Iiraan. Weeraradan ayaa dhacay saacado uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cambaareeyey weerarka lagu qaaday markabka ganacsiga. Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba raalli ka ahayn in Iiraan rasaas ay ku furto markab maraya marinka Hormuuza. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay xaqiijisay in qarax laga maqlay deegaanka Tahaariyah ee magaalada Saariik ee ku taal koonfurta dalkaasi Iiraan, iyadoo aan la shaacin sababta qaraxa ama cidda ka dambeysay. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in qaraxyadaasi ilaa iyo saddex ay ahaayeen gobolka Hormuusganna laga maqlay. Wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacaya ee arrimahani la xiriira, waxaa soo baxay taliska dhexe ciidanka Maraykanka. Marka laga tago warka ka soo yeeray taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen oo ay ka hortageen weerar Maraykanku oo ku qaaday jasiiradda Saarik, waxaana la sheegay in lagu qasbay diyaaradihii Maraykanka in ay dib u laabtaan oo ay cararaan, waa sida uu sheegayo taliska ciidamada Iiraan. Waxaa kaloo la sheegay in arrintan aysan noqon doonin jawaab la'aan, gardarradanna si degdeg ah jawaab looga bixin doono. Dhanka kale, telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu xaqiijiyey in laba siinka isgaarsiinta ama taawarada waxyeella ay soo gaartay, kuwaasi oo ku yil magaalada Saareeg. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa wacad ku maray in ay jawaab adag ka bixin doonaan arrintan. Arrintan marka waxay u muuqataa heshiiskii inuu burburayo. Iiraaniinta waxaa leeyahay hadda teleefanada Bakistan baa soo wacaysa, bacdama dhexdhexaadyaal ay ahaayeen. Waxay leeyihin arrintan yaan laga jawaabin, laakiin waxay leeyahay mas-uuliyiinta go'aanka iska lahayd teleefanadii waa u dirsan yihiin. Waxayna u badan tahay Iiraan inay duqayso saldhigyada Maraykanka. Waa suurtagal inay Israa'iil ku darto, laakiin hadda waxay leeyahay duqayntu waxay ku dhici kartaa saldhigyada Maraykanka, waxaana loo badinayaa Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan in boorka laga kiciyo. Arrinta maanta waxaan idiin soo gudbinay war la xiriira oo ah Maraykanku inuu saldhigyadiisii dhanka Israa'iil ula qaxayo oo laga rarayo Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudiga kadib markii waxyeella ay soo gaartay. Barnaamijkaas haddii aad daawan, barnaamijka markaad dhammaysato wararka maanta weeye, dib u daawo. Sidoo kale goor dhaweyt waxaan idiin soo gudbinay barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal oo aan ku soo gudbinay warbixin xasaasiya oo la xiriirta sidee loo hagaa siyaasadda dibadda ee waddanka Iiraan. Macluumaad buug laga qoray oo muhiim ah ayaa ku jira barnaamijkaasna, waa daawan kartaan. Waa labadii barnaamij ugu dambeeyey ee aan idiin soo gudbinay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.